Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suudaan, halkaasi oo laga dareemayo xasilooniya deganaansho inay kusoo noqotay magaalada Al Cubeyd ee caasimada gobolka Kordofaanta waqooyi ee galbeedka dalkaasi Suudaan, oo kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku bartilmaameedsadeen magaaladaasi duqeymo ismiidaamin ah oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka subaxnimadii hore ee maanta. Ilo ciidan ayaa sheegay in ciidamada RSF ay weerarka kusoo qaadeen ilaa 32 diyaaradood oo ismiidaamiya, kuwaasi oo isku dayay inay beegsadaan goobo kala duwan iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha magaalada Al Cubeyd, hase yeeshee ee ay ka hortageen nidaamyada difaaca cirka ah ee ciidamada Suudaan. Ilawareedku waxa uu intaasi ku daray in weerarkani uu yahay kii ugu weynaa ee lagu soo qaado magaalada Al Cubeyd tan iyo markii ay noqotay xarunta hogaanka iyo isku duwidda dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo kuwa taageerada ee gobolka Kordofaan iyo sidoo kale gobolka kale ee Darfuur. Magaalada Al Cubeyd ayaa dhowr jeer oo hore waxay la kulantay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ciidamada RSF ay kusoo qaadeen si ay u beegsadaan xarumo ciidan iyo kuwo rayid oo ku yaala magaalada uu maamulo ciidanka militariga ee Suudaan. Ciidamada RSF ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay horumaro ka sameeyey dhulka magaalooyin ku yaala waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta gobolada Kordofaan, waxayna xoojiyeen gacan ku hayntooda gobolka Darfuur. Dhanka kalena ciidamada Suudaan ayaa gacanta ku haya waqooyiga, bartamaha ilaa gobolada bari ee dalkaasi Suudaan. Dhinaca kalena ciidamada RSF waxay isku dayayaan inay dib u soo celiyaan godoomintii ay ciidamada Suudaan jabiyeen horaantii sanadkan, taasi oo looga qaaday magaalada Al Cubeyd ee caasimada Kordofaanta waqooyi. Dagaalkan oo socda tan iyo bishii Abril ee sanadii 2023-kii ee u dhexeeya labada awood ciidan ayaa sababay dhimashada ee kumanaan qof iyo sidoo kale barakicinta in ka badan ilaa 12 milyan oo qof, taasi oo abuurtay xaalad biniaadantinimo oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay midda ugu daran ee adduunka ee dhinaca gaajada iyo barakaca. Waa hagaaga, haatana aynu qoraansanno wararkii ugu dambeeyay ee colaada Ruushka iyo Ukraine. Waxaa lasoo warinayaa in hal qof uu ku dhintay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo culus oo Ruushku ku qaaday gobolka Zaporizhzhia ee bariga Ukraine, iyadoona dhanka kalena ciidamada Poland ay ku jiraan heegan buuxa si ay u ilaaliyeen hawadooda.
Wararka ka imaanaya Ukraine ayaa sheegaya in Ruushku dhowr gobol oo dalkaasi ka mida uu ku qaaday weeraro ballaaran oo dhanka cirka ah, kuwaas oo loo adeegsaday in ka badan 50 gantaal iyo 500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah. Weerarada ayaa lagu bartilmaameedsaday gobolada Lviv, Ivano Frankivsk, Zaporizhzhia, Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Kherson, Odessa iyo sidoo kale Kirovohrad. Mas-uuliyiinta maxalliga ayaa sheegay in ugu yaraan shan qofood ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, isaga oo sheegay in Ruushku uu adeegsaday gantaalada Kinzhal iyo sidoo kale Shahiid si loogu beegsado kaabayaasha muhiimka ee dalkaasi. Zelenski ayaa ku baaqay in la dejiyo heshiiska difaaca cirka ee lala yeelanayo wadamada reer galbeedka, isaga oo sheegay in difaac buuxo oo cirka uu yahay jidka keliya ee lagu joojin karo weerarada cirka ee Ruushka. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ku qaaday Ukraine, isaga oo bartilmaameedsanaya xarumaha tamarta, iyada oo xilliga qaboobuhu uu soo dhow yahay. Ciidamada Ruushka ayaa toddobaadkan qaaday weerarkii ugu weynaa ee lagu beegsaday xarumaha gaaska ee Ukraine, halka weerarkii Sabtidii uu korontada ka jaray ku dhowaad 50,000 oo guri oo ku yaala gobolka Chernihiv ee waqooyiga. Zaporizhzhia gudaheeda, Fedorov ayaa sheegay in weerarada habeenkii dhacay ay sababeen in 73,000 oo qof ay koronto la-aan noqdaan subaxnimadii Sabtida. Magaalada Lviv, duqa magaaladaasi Andriy Sadovyi ayaa sheegay in weerar ballaaran uu sababay koronto la-aan iyo inay dib u dhacaan adeegyada gaadiidka dadweynaha.
Mahadsanid Yaxye. Waa tahay, markana aynu jaleecno xagga xiisada Xuutiyiinta iyo Israel. Kooxda Ansaar Allah ee sidoo kale loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa maanta sheegay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen magaalada Qudus ay la haysto, iyagoo isticmaalaya gantaal xawaaro sare leh oo nooca hypersonic-ga ah. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa yiri: "Ciidamadeenu waxa ay fuliyeen howlgallo ay ku adeegsadeen gantaal xawaaro sare leh oo lagu beegsaday magaalada Qudus ee la haysto. Gantaalkuna si guul leh ayuu u gaaray bartilmaameedkiisii xasaasiga ahaa."
Xilli hore oo isla maalintana ah ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen gantaal laga soo tuuray xagga Yemen, kadib markii qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay goobo dhowr ah oo Israa'iil gudaheeda ah. Ciidanka Israa'iil ayaa ku yiri bayaankooda, kadib markii siirigu ka dhawaaqay dhowr meelood oo dalka ah, ciidanka cirka ee Israa'iil waxa uu soo riday gantaal laga soo tuuray Yemen. Telefishinka Israa'iiliga ah ee kanaalka 12aad ayaa sheegay in hawada garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv si ku meel gaar ah loo xiray kadib markii lasoo tuuray gantaalka Yemen ka yimid. Inkastoo uu duulimaadyadii dib loo bilaabay markii dambe, lama soo sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo la hubo oo ka dhashay weerarka Xuutigu uu kusoo qaaday gudaha Israa'iil. Sidoo kale, kooxda Ansaar Allah weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin sheegashada Israa'iil ee ku saabsan ridida gantaalkii ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil, iyadoo oo kooxduna ay horay dhowr jeer u bartilmaameysatay Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado drones ah iyo sidoo kale maraakiibta la sheegay inay la xiriiraan ama ay u socdaan Israa'iil, iyaga oo sheegay in weeraradaasi ay u fulinayaan taageerada Gaza awadeed oo Israa'iil halkaasi ay ka wado xasuuq ba'an tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Waa hagaag, aynu kusii soconnay wararka kale ee caalamka. Gudaha Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in ilaa 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka la geeyo magaalada Chicago, isaga oo sheegay in tallaabadani ay tahay si loo ilaaliyo hantida federaalka iyo saraakiisha sharciga fulisa. Go-aankan ayaa yimid inkasta oo madaxda deegaanku ay diideen, waxaana uu daba socday toddobaadyo rabshado ah oo sii kordhaya oo ka dhacaya gudaha magaalada. Afhayeenka Aqalka Cad Abigail Jackson ayaa sheegtay in Trump uusan iska indhatiri doonin fowdada burburinaysa magaalooyinka Mareykanka. Xiisadaha Chicago ayaa cirka isku sii shariiray kadib markii sargaal federaal ah uu toogtay haweeney la sheegay in ay hubaysnayd oo gaarigiisa ay hor istaagtay. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay in dhacdadani ay dhacday kadib markii saraakiil la hareereeyay gaadiidkii ay wateen oo ilaa 10 gaarayay, taasi oo ku qasabtay inay ridaan, sida hadalka loo dhigay, xabado isdifaac ah. Dhanka kalena, garsoore federaal ayaa si kumeel gaar ah u hakiyey qorshaha Trump ee ahaa in ilaa 200 oo askari oo kuwa ilaalada qaranka ah loo diro gudaha magaalada Portland ee gobolka Oregon, kadib dacwadii ay gudbisay xeeralyaha guud ee Oregon. Dacwadda ayaa ku eedeysay Trump in uu buunbuuniyey warbixinada rabshadaha si uga sababeeyo tallaabo ka hor imaaneysa dastuurka. Garsooraha dacwadda oo lagu magacaabo Karen Emer Goday oo Trump uu u magacaabay xilka ayaa soo saartay amar joojin ah, taasi oo caqabad ku noqotay dadaaladiisii uu ku doonaya inuu ciidamo ugu diro magaalooyinka ay maamulaan xubnaha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi Mareykanka.